Walaalayaal, waxaan maanta maalintii labaad u fadhinaa ama aan hadda halkan kusoo gebagabaynay sabarsiintii waalidiinta oo runtii maanta noo gaartay 91 qofood oo loo qeybshay min $2,000, min $1,000. Runtii waxaa la soo maray wakhti dheer oo ka soo bilaabata maalintii dhib ku dhacay oo 29-kii Oktoobar ah ilaa iyo hadda waxaan ku howlanaynay marxalad kastaahi iyo wakhtigeeda. Waxaad ogsoon tihiin waxaa la soo maray xilli aan ku qasbannahay dadku in la geeyo ama xilligii ugu horreysay stagekii koowaad la yidhaahdo oo aheeday dadkii dhibku meesha ku gaaray in la gaaro, kadibna isbitaallada loo qaybsho. Waxaa ku xigtay in dadkaasi loo helo daryeel caafimaad. Waxaa ku xigtay in dhiigag runtii ummadda Soomaaliyeed loo weydiiyo, maadaama aanan bangi dhiig qabin, taas oo ummadda Soomaaliyeed si fiican uga soo joogday. Waxaa ku xigtay in arrinta runtii maanta halkan lagu qabtay oo aheeday in dadkii la rajiiskareeyo, maxaa dhaawaca, maxaa dhintay, yaa maqan. Arrintaasoo runtii iidana call centeryadii hay'adda maareynta masiibooyinka ay samaysay ay ku guulaysatay inay database samayso, databasekaas oo ilaa iyo maanta aan isticmaalayno. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in dhaawacyadii ku jiray isbitaallada aan hal iyo habeen la taagnaynay, hadday naqato dhaawacyada ka warqabidooda, hadday naqato dhaawaca meesha ku jira iyo faamiliyada la joogo, cunno iyo wixii lala gaari karo meesha lagu geeyo, iyo dhaawacyadaas laftikooda oo aan ku dadaalayna kuwa ugu daran oo aheeday in daryeel caafimaad oo dibadda loo helo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in 9 qofood oo daryeel caafimaad loogu qaaday dowladda walaalahana ee Imaaraadka. Runtiina waxaan warbixinta naga soo gaaraysa ay aad iyo aad u wanaagsan tahay oo ay ka mid yihiin runtii dhaawacyada ugu adkaay wiilkii yaraay oo runtii dhaawaca xooggale uu gaaray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa isagoo runtii ka soo kabsaday inuu jiro. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed gargaarka la qabanayo iyo waxaa dhacday dhibaato xoog leh oo aheeday runtii inay hanti badan ku burburto, in naf badan lagu waayo. Waxaasoo dhanne runtii waxay u baahan yihiin garab istaag. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagii sii kordhiso. Waxaan rabnaa inay yaboohi sii kordhiso. Dhaqaalaha meesha ku burburay aad iyo aad uu u baaxad weyn yahay, malaayiin doolaruu marayaa. Dadka runtii wax naqday waad ogtihiin waa 119 dhimasho ah iyo 334 dhaawac ah. Walaalayaalo, marka waxaan idinka codsanaynaa in hay'adaha dowladda, hay'adaha khaaska loo leeyahay, shacabka Soomaaliyeed inaad soo gurmataan, in laftikeeda masiibo Ilaahay naga hayee aan masiibo kastaahi oo saanoo kale u imaan karto loo diyaargaroobo. Maxaa yeelay qalab caafimaad ma jiro, isbitaallada dhibaato weynaa ka taagan. Shalaytoona waxaan la kulmay agaasimayaashii isbitaallada magaalada Muqdisho, waxay ii sheegeen dayac fara badan oo isbitaallada ka jiro. Waxaan rabnaa inaan isbitaallada aan saalooyinka iyo meelaha emergencies-ka loo dhiso. Waxaan rabnaa in daawooyinka laga kaalmeeyo. Waxaan rabnaa haddii Ilahay yidhahdo in ambalaasyada loo badiyo. Hay'addu waxay isku dayeysaa inay adduunka la kaashato oo ay adduunyada dhan u yeerato. Codsiyo badanaan dirnay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa aan ogala soo jawaabo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wixii ku saabsan dadka dhimashada iyo dhaawaca, hay'addu waxay keep garaysay informationkiina, lagamana hari doono, halkaan laguma sinan doono insha Allahu tacaala. Waa mar kalea laydinla soo xiriirayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin.